Allahu akbar! Soomaalida laga xoroodo.
Xuska sanad guurada 38aad ee ka soo wareegtay aasaaska ururka ONLF ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Munaasabadda xuskani waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba taageerayaasha kala duwan ee ururka ONLF, mas-uuliyiinta kala duwan ee ururka iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlaya guddoomiyaha ururka ONLF, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, isagoona ka hadlaya qadiyadda Soomaalida iyo sidoo oo kale arrimaha galbeedka City, oo uu ku tilmaamay in deegaanka Soomaalida oo weli ku jira gumaysi, isla markaasina ay Itoobiya gumaysanayso. Waxauna guddoomiyuhu sheegay in ay xorayn doonaan deegaanka Soomaalida. Waxuuna ku dheeraaday, isla markaasina uu guddoomiyuhu aad uga hadlay, carabkana uu ku adkeeyey inay aad iyo aad uga xun yihiin xasuuqa lagu hayo shacabka gobolka City. Waxuuna guddoomiyuhu sheegay in qadiyadda Soomaalidu ay meel adag ka taagan tahay ururka ONLF. Waa sida uu hadalka u dhigay Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, guddoomiyaha ururka ONLF. Waxauu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin xasuuqa gobolka City ee shacabka gobolkaasi lagu hayo. Waxauna guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay, isla markaasina uu cod dheer ku sheegay in Itoobiya ay mas-uul ka tahay dilalka iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed ee lagu hayo ee ka dhacay gobolka City ee loo geystay hooyooyinka, carruurta iyo shacabka kala duwan ee Soomaaliyeed ee ku dhaqana gobolkaasi City. Waxauna guddoomiyuhu sheegay in deegaanka Soomaalida oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab, isla markaasina halgan ku jira, ay dhabarka ka toogteen Itoobiya. Waa sida uu hadalka u dhigaya guddoomiyuhu. Waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin xasuuqa gobolka City ee loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Waxauna sheegay in uu Abiy Axmed uu mas-uul ka yahay dhimashada iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, isagana lagula xisaabtami doono.
Allahu akbar! Soomaalida laga xoroodo. Dadkeennu qolka yar ma qaadi karo, laakiin maxay muujinaysaa? Dadkan halka yimid ma lacag baa lagu keenay? Masiil bay ku yimaadeen? Ma qandaraas baa la siiyey? Waxay ku yimaadeen doonista ay doonayaan inay dadnimadooda difaacdaan oo aayahooda ay ka tashadaan oo ay noqdaan bulsho adduunka ka muuqata. Saad la socotaan, qarnigii 17aad dadkan halka fadhiya awooyadood min waxay xukumeen dekadaha waa Tanzania ilaa Obaqinta udhaxaysa. Dadkii noocaasaa faracooda weye, dadnimadiina way ku jirtaa. Cidda dayarsanaysa ilaa ku khasaari doonta. Intaan markan ka gudbo, wax badana soo marnay. Halgankeennu 38 sano ma aha. Halgankeennu laga bilaabo maalinku Minada khaarar qabsaday ilaa maanta wuu socdaa. Marba weji buu yeelanayay. Mar waxay shacabka iska caabinayeen gumaysi ku fidaya. Mar waxa weeye gumaysi ka soo tuula Yurub iyo meelo ka fog war iska caabiyeen. Markii dambena waxay noqotay in gumaysigii la dhisay Itoobiya laga dhisay inay iska caabiyaan. Nasrullaahi, geeshkii WSLF iyo ONLF kulli waa hal silsilo oo tacan weeye. 38 sano way ka weyn tahay, laakiin tan waxay muujinaysaa hal dhacdo ka mid ah halgamadii dheeraa ay shacabku soo galeen. Inta meesha fadhida, kii geeshkii waa fadhiya, kii WSL baa fadhiya, kii waxaa fadhiya ONLF u curyaamay, u dhaawacmay, yaa wada nool maanta. Marka halgankaas waa halgan ciyaara maaha, waa halgan taagan weeye. Halganku maaha xabad kale in la ridayo. Mar qori baa la ridi markay ku qabato, mar qarin baa lagu dagaalamay, laakiin waxaa muhiima waxayga anaa iskale inaad marba ka taagan tahay. Ogaadeen ayaa leh, Soomaali baa leh, Soomaali baa leh.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaf kala duwan oo ka soo qayb gashay kulankani, waxayna yidhaahdeen:
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta naftood horayaashii ciidankeennii qaaliga ahaa ee runtii maaragtay casharada lamayloobaanka ah cadowga u dhigi jiray. Aad baan u salaamayaa, waxaan u ducaynayaa naftood horayaasheennii wiil iyo gabadhba u shahiiday halgankeenna ee dhulka hoostiisa ku jira. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa oon Ilaahay uga baryayaa inuu u gargaaro agoonta iyo burburkeenna aad iyo aad qaxootiga kuweenna ah ee dhibaataysan. Halgankeenna qaaliga ah ee boqolaalka sane maaragtay dhulkeenna lagu hayay. Runtii waxa weeyaan dad islaamahaynu nahay. Ilaahay dhibka inay naga kor qaadaan Ilaahay ka baryaynaa. Halgankeennu waxa weeyaan mustaqbalkii ummaddeenna, waa mustaqbalkii shacabkeenna.
Shalay way ahayd In iska daa inay shir qabataan ama isu timaadeen, in qofkii hataa maalin bay hadlay inay dembi ahayd baa shalay ahayd. Maantana waxaa ilaa mahadiye howlkii qaryaandoodaha iyo sida lagu qabanayo nabadgelyo inaan ku joogno. Waxaan dhihi karaa nabadan maanta ka jirta dowladda deegaanka Soomaalida oo la dhihi karo waa deegaanka Itoobiya, deegaanka ugu nabadda badan deegaanka. Waxaa la dhihi karaa waxaa u sababa oo nabadda inteeda badan u sababa inay hirgasho jabhadda ONLF imaashada timid, nabaday qaatay.
Cabdixamiid Aw Maxamed, wararka telefishinka Gobonimo TV, Jigjiga.